Arrintii Baabajay khabiid kaas iyo khabiisadii ayaduna weli ku sifaanaysee leh farjigayga ayaan anigu ka shaqaystaa, weliba dhallinyarada usoo gudbinaysa leylan wa nahaara. Arrintoodii walaalayaal aynu 24-ka saac u qabanay, waxay ogaadeen inaan muslim damiirle uusan jirin oo wax jawaaba kama bixinin, ilaa mid tii oo cay ka soo bixbixinaysa oo soo aflagaadeynaysa oo kusii adkaysanaysa oo le anigu sharmuutan ba ahayba, anigu aniga bahalkayga ka ganacsada yaa taana waa maqlayay. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiriina ilaa fii guruur. Waa kuwee ciidanka Ilaahay sokodiisa aada isku hadlaynaysaan ee idiin gargaaraya? Waa ciidankee? Baabajey baan la hadlayaa, iyadana waa la hadlayaa. Cid kasta sheekh ma duuban karnaa? Inkastaana sheekh ahayn waa duuban kartaa walaal, duubta insha Allah biidni illaahi tacaala. In ilkaafiruuna miyahay? Ya in ilkaafiruuna ilaa fi guruur, sax. Wan wallah waa daras waay, cafwan. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ilaa fi guruur. Waa kuwee ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala sokodiisa aada isku hadlaynaysaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala yansurukum min duuni araxmaan idiin gargaaraya Ilaahay sokodiisa? Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Ya waa kee ka idin irsaaqaya haddii Rabbigiin irsaaqadiisa goosto? Yaa idin irsaaqaya? Yaa xoola idin siinaya? Caafimaadka yaa idin siinaya? Bal lajuu fii cutuwin wa nufuur baa Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Madaxadaygooda diidmadooday ku adkaysanaya. Calaykum assalaam waraxmat ullah. Marka walaalayaal, maanta iyaga la hadli maayo, shalayna waan la hadlay. Waxaan arkayay anigu meeshintaydan iska daawadaa badana meeshintayda, inkastoo muuqaalka wejigiisa aanan aadaanan u arag oo aanan aada u daawanin, laakiin codka waan dhegaystay, daba iyo dacal codka waan dhegaysanay. Xoogaa waxay leedihiin waxyaabahaan lasoo naqlin karin baa ku jiro, ay leedahay xataa dilaah ileen war waan yaabanahay. Waxaa kaloo ay dhaheen raggoo dhani waxay doonayaan in aniga farjigayga oo kale bay iska wada doonayaan inay aniga isaartaan. Waa arrimaha walaalayaal maanta aydan dareensanayn aad qoslaysaan aad leedihiin kommentiyada markaad akhrisato waa qofka keliya runta lagu cadaabayo ama dunuubteedoo dhanba. Waxaan arkay mid baa wuxuu soo qoray danuub Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaaba runta ay sheegayso, wax kalabay oran waxa dembi ay leedahayba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa. Waa waxaa weeye bay tiri, buu yiri runteeda. Waa Soomaalida halkaas aynu maraynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Duulka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo adeeca markay idinku yeedhaan waxaa idinka idin noolaynaya. Ya warkayga ma fahanteen? Maanta diintu walaalayaal, in tansuru llaha yansurkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay rumeeyeyow, haddaad Ilaahay diinkiisa u gargaartaan, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin gargaarayaa, uu idiin gargaarayaa. Ogaada walaalayaal, uu idiin gargaaraya Ilaahay isagu gargaar idinka. In tansurullah, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay u gargaartaan, yacni Ilaahay gargaar uma baahna oo Ilaahay waa qani weeyaan, waa mabaahada weeyaan jala jalaaluhu, waa khaaliqun bilaa xaaja, mumiitun bilaa tacab, baacithun bilaa mashaqa. Ma baahna bini aadamkan isagaa abuurtay, ma baahna, isagaa irsaaqaya, uma baahna, waxba uma tari karayaan, waxba uma siyaadiyaan. Mugdigu mugdiga kama madoobeeyo, iftiinkuna Ilaahay waxba uma iftiimiyo. Laakiin diinta Ilaahay haddaad u gargaartaan oo diinta Ilaahay aad garab siisaan ood garab istaagtaan, Ilaahay uu idiin gargaaraya jala wacula.
Oo idiin gargaaraya. Baabajay, shalay waxaanu ku niri 24 saac, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, waxba lagama xumaynin muuqaalkaa gabadha zaaniyadda qurumadda ah, adiguna qurunkiisii kale aad ku noqotay, aad ku waraysanaysay leedahay. Gabdhaha waxaan u tilmaamayaa shay ay ku ganacsadaan, jidhkooda kaga ganacsadaan, borogaraamkaasoo ay lacag ka helayaan, waase inay jidhkooda ka ganacsadaana ujeeddadu ye. Halkaasaan u tilmaamaya, aad u soo duubaysaad leedahay waa boqoradda haweenka. Maqaalkaasood ka saarto diintaadii iyo dadnimadaadii iyo islaamnimadaadii shakigu nagaga jiray aad ku dufaacato, waxba kuma tartayna, waxba way kuu siyaadin lahay, laakiin waa diiday, waad ka dhaga adeegtay, waxba waad ka maqli weyday. Ayagiina leef bay halkan ka soo gelayaanoo waxay ku faanayaan anigu sharmuuta nahay, saaniyad baan nahay. Inaad aakhiru zamaan aad joogtaan waxaad ku garanaysaan xataa dumarka la garab istaagayo aad arkaysaan qayba u heelinaya, ilaan iyagay ka mid yihiine, ilaan ayagay ka mid yihiine. Marka walaalayaal, walaalayaal, sharmuud iyo sharmuuto, zaani iyo zaaniyad, ninka u heeliya ayagu ka mid yahay, kii garab istaaga ayagu ka mid yahay, kii ficilka ku teegaara waa zaani, zaani kii jeclaadaa waa zaani, qasiis kii jeclaadaa waa qasiis, mushrik kii jeclaadaa waa mushrik, kaafir kii waa kaafir. Ogaada arrinku waa sidaa weeya. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Cidda ayaga weli ka dhigata gaalada baa Ilaahay leeyahay, soo dhowaysata, jeclaata, xaabada u shida, u qaada, u basaasta, la socota, raacda, u tilmaanta, gawaadhidooda kusoo daldasha, ayagay ka mid yihiin baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Kaa duubayey iyo kii waraystay iyo kii ku raalli noqday iyo kii comment wacan u qoray iyo kii keep going u qoray iyo kii hore u soco ku qorayba, kulligood waa zunaad wey, waa dhiloodhin weeya. Sheekh baa dhihi jiray waa dhiloodhin. Sheekh cajiiba buu ahaa, runtii buu ahaa, runtii buu ahaa. Zani, zaaniyiin, zunaad, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa doonaya inay ku tutuntaan. Haddaba diinkan Ilahay waxaad ogaataan Ilaahay baa ilaashanaya. Fain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad ka diintan haddaad ka jeedsataan, kuwa kale Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay keensanaya, idinkoo kalena noqon maayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waan idinka badal qaadanaya, waan idinka badal qaadanaya, waan idinka badal qaadanaya baa Ilaahay leeyahay. Waan idinka badal qaadanaya, waan idinka badal qaadanaya. Diintu baabajayna uma baahna, adigana kuma baahna, kuwin qaawana uma baahne. Diinta adigaa u baahan, adaa diinta u baahan. War Ilaahay diintiisa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo dhaqankiisa iyo macaamilaadkiisa iyo macaashiraadkiisa inaad dufaacdo iyo inaad dufaacdo inan yar iyo inan yaroo soo galay leef kuna madax adag xumaatadii iyo ficilkii inay ka baxaan oy ka toobad keenaan, Ilaahay baa idinku dhaariya, kee baad dooranaysaa? Wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dabadayataan ood adeecdaanna, waad ku daba hanuunaysaan ood ku daba liibaanaysaan. Waraygaa ma fahantiin? Saaxa masaajidka, masaajidka saaxa ha noqoni may saaxa masaajid halkan aad ku qadaynaysaa, fadhiisaan nala qadaysaa, soo faraqalo yalla. Marka walaalayaal, inta wanaagsan baan la hadlayaa, inta wanaagsan baan la hadlayaa. Washamsidii aad sheegi jirteen u diyaar garooba, u diyaar garooba. Waxaad u diyaar garowdaan, waxaad u diyaar garowdaan inaan ku labadoodaba aynu ku qaadno, maadaamay 24-kii saacba ay ku waantoobi waayeen, maadaamay 24-kii saac aynu wadnay ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsan waayeen, maadaama ay diintii ku soo laaban waayeen, ay ku jeesjeeseen, waxaad u diyaar garowdaa inaan maanta mooshinkoodii qaadno. Mooshinkoodii maanta inuu diyaar u nahay, mobaylkiisana waan u celinayaa. Waa ballan weeya, ballan weeya, ballan weeya. Maxaad ku qosli, sheekh?
Qaawanaantan dufaacnaa? Ma asturitaankan dufaacnaa mise qaawanaanta iyo dhilaynimadan dufaacnaa? Ma xishoodkan dufaacnaa mise xayaddarradan dufaacnaa? Keebaan dufaacnaa, walaalayaal? Diin iyo diin la'aan mid doorta. Waryaadha, inagu calmaaniyiinna ma nihin, dimuqraadiyiinna ma nihin. Walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama baynu nahay, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baynu nahay. Waxaynu dufaacaynaa waa diinteenna weeya. Diinta inta dufaacaysa, diinta inta garab istaagaysa, diintooda inay dufaacaan inay inta diyaar u ah ha ka dhiidhiyaan, walaalayaal. Arrinka ay maanta inoo soo bandhigeen ay leeyihiin sharmuutanimada, zinada, buqdiga iyo xumaanta, goormaa wixii laga xishoon jiray afka lasoo mariyey? Marka damiirkii la idinka dilay, markaad idinku falow saarteen, markaad jeclaateen, markaad tiraadeen runtaa ay sheegayso ayaa wax kaleba haddii aysan samaynin ayadoo ay janno ku gelaysaa, waa gaalnimo. Adiguma Nebi Moxamed baa tahay calayhi salaatu wasalaam? Sidee janno uga ballan qaadaa qof Ilaahay diinkiisa la coleytamay, isqaawiyey, xuma ah? War dadka qasab kuma lihid, qasab baa lagu leeyahay. Nebi Moxamed dadka ma khasab buu ku lahaa? Abujahal ma khasab buu ku lahaa? Muxuu nebigu seefta ugu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam? Diintu khasab maaha, waa khasab weeya. Khasab baa lagu qaadanaya, khasab iyo shan. Qofka muslim ah ee diinta Ilaahay ka taga, hadday dowlad islaama ay jirto, khasab iyo shan aan baryo lahayn, aan dhunkasho lahayn buu ku qaadanaya, aan dhunkasho lahayn buu ku qaadanaya. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisaad ku jeesjeesaysaan oad ku ciyaaraysaan? Waad gaalowdeen, ha cudur daaranina baa Ilahay le. Iimaankiinii kadib waad gaalowdeen. Nin baa wuxuu ii soo qorayaa, ma qof baa dishay? Waxaan u malaynayaa gabadhii baa tiri waa dilaa weeya. War cidna ma dilin, ma dilin, ma dilin anigu cid, laakiin iminkan gaalo badan inaan dilo diyaar wa ya. In gaalo la dilo, diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed kuwa caayay in lagu jihaado, iminkaan diyaar u nahay. Laakiin weliga anigu qof ma dilin, walow shimbirna ha noqotay. Way boodhka isku qarinaysaa, anay rabtaa inay war bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, goorma ay noqotay in laga qaata qof ku leh zaaniyiintii iyo sharmuutooyin iyo dhilaynimo iyo qurun intuu laaba ku faanaya leh farjigayga ayaan idin siinaya, ama raggoo dhan waxay doonayaan inay aniga isaataan? Goormay noqdeen inay xitaa markhaatiba ma galaane, markhaatiba ma galaane? May markhaati gelaya?